إخوة الإسلام والإيمان، walaalayaal, ugu horreynba waxaa naftayda iyo tiinaba faraya oo xasuusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno, wixii uu Ilaahay rasuulkiisu nafareenna aynu samayno inta karaankeenna ah, wixii Alla iyo rasuulkiisu naga reebeenna aynu isaga hadno. Haddaynu sidaa yeelno, walaalayaal, if iyo aakhiraba waynu liibaanaynaa. Waxaa naftayda tiinaba uga digayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu caasino, wixii uu Ilaahay noo dirsaday aynu la iman weyno, wixii uu Ilaahay naga reebay inaynu ku dhiiranno. Arrinta noocaasi waynu isaga digaynaa, maxaa yeelay arrintaasi waxay sababi kartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa. Intaa kadib, walaalayaal, sidaad ku maqlayseen qaybta hore Carabiga, waxaynu insha Allahu tacaala khudbadda kaga warrami doonaa fadlu shahri Shacbaan. Bisha aynu ku jirnay Shacbaan la yidhaah fadligeeda ayaynu markaa isku baraarujinaynaa. Waxaa ugu horreynba muhiima, walaalayaal, inaynu ogaano Rabbunaa subxaanahu wa tacaala inuu kariim yahay, uu deeqsi markaa yahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey oo uu noogu deeqay nimcooyin fara badan oo ayna markaa tirin karaynin. Wain tacuduu nicmata Allahi laa tuxsuuhaa. Qofkiis idhaahda Ilaahay nicamkiisa tiri oo koob, ma tirin karo. Nicamullaahi laa tuxsaa bilcad. Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiro laguma koobi karo. Nimcooyinka faraha badan iyo galladaha waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, isagu noogu deeqay, waxaa ka mid ah inuu Ilaahay inoo yeelay wakhtiyo aad iyo aad u qiimo badan, acmaasha lala yimaadaana aad iyo aad u heer sarreeyaan. Fursadahaasi, wakhtiyadaasoo ay tahay in addoommaduna ay ka faa'iidaystaan qabla fawaati alawaan. Ruuxa caaqilka ee caqliga badan waa man yantahisu lfuras qabla fawaatiha, waa ruuxa fursadaha iyo jaaniskaba ka faa'iidaysta intaysan markaa dhaafin. Ha yeeshee waxaa laga yaabaa in badanoo inaga midi inaysan ku baraarugsanin oo aysan la soconin wakhtiyada qiimaha badan ee qaayaha leh, taasina markaa ay keento in ay markaa wakhtiyadaasi dhaafaan iyagoo aan ka faa'iidaysanin oo aan markaa ka faraqabsanin. Arrinta noocaasina dhibteeda iyo khatarteeda ayay markaa yeelan kartaa. Walaalayaal, waxaynala gudboon Ilaahi subxaana wa tacaala nacamkiisa oo wakhtiyada qaaliga ay ka mid yihiin inaynu ka guddoomanno kana markaa faa'iidaysanno ayaa markaa la doonaya. Maxaa yeelay falaajaalu majhuula waalacmaalu maxduuda. Ajashu waa qarsoon tahay, qofina xilliga loo iman doono garan maayo. Cimrigeennuna waa cimri iska kooban weeye. Adduunyaduna waa dunyaa daaru zaad, adduunyadu waa halkii laga sahay qaadanayo wey. Inaynu markaa ka sahay qaadanno oo aynu markaa ka faa'iidaysanno ayaa markaa la doonaya. Xilligaa kolba la joogo qofkii jaanis haya inuusan jaaniskaa dib u dhigin ayaa markaa la doonaya. Laa tu'akhir camala alyawmi ilaa qad. Sideedaba hawl kuu taala horaa loo qabsadaa. Wixii markaa khayriya iyo waqtiyada qiimaha badan xilliga ay taagan yihiin inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu ka fara qabsanno ayaa markaa la doonaya. Walaalayaal, waqtiyada qiimaha badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiye waxaa ka mid ah bisha aynu markaa ku jirnay Shacbaan markaa laydha ayaa markaa ka mid ah. Bishaani bilaha kale la mid maaha, fadaa'il gaara iyo wanaagyo gaar ah ayaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam bishan ugu sheegay. Waxaa la odhan karaa bisha Ramadaan, waxaan u jeedaa bisha Shacbaan, waa shahru tadriibiy, dowratun tadriibiy bayna yaday Ramadaan. Waa dowlad ama waa siminaar loogu talagalay addoommadu inay kusii tababartaan, naftooda ay kusii carbiyaan oo kusii layliyaan intaana bisha Ramadaan markaa bilanin, maadaama bisha dambe bil khayraad badan tahay oo ay tahay in laga faa'iidaysto. Waxaa markaa Ilaahay jaanisba inoo siiyo bishan ka horeysa inaynu tababarkeedii markaaynu sii qaadanno oo qorshayaasheedii aynu markaa sii dejisanno. Waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysanayno bishan Shacbaan ee socota waxaa ka mid ah alikhaar min asiyaam, inaynu soomka farabadsanno ayaa markaa ka mid ah. Marka laga yimaado waajibaadka, acmaasha muhiimka waxaa ka mid ah inaynu ku dadaalno soomka sunnada markaa ah, innagoo khayrka ku dadaalayna, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna ku daynayna, sunnadiisa hirgelinayna. Waxaa markaa la doonayaa qof kastoo awoodi kara oo wax dhibaato ah dee soomkaa ka hor istaagaya uusan markaa haynin inuu ka faa'iidaysto Oo markaa soomo ayaa markaa la doonaya. Ummuna Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, oo macluumaad fara badan rasuulka calayhi salaatu salaam ka haysay, axaadiis fara badan inoo soo gudbisay, ayaa waxay nebiga calayhi salaatu salaam ay ka warisay oo ay tidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam yasuum xataa naquula laa yuftir. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu ahaa mid markaa sooma ilaa markaynu iska nidhaahno malaha maba afurayaba. Wa yuftiru xataa naquula laa yasuum. Waqtiyada qaar nebigu calayhi salaatu salaam uu afuri jiray ilaa markaynu ka nidhaahno malaha soomi maayo. Famaa ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayh waali wasalam istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan. Waxay tidhi nolosheedaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo bil dhammaystiran soome ma arag ilaa bisha Ramadaan mooye. Famaa ra'aytu akthara siyaaman minhu fii Shacbaan. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam ma arag biluu ka soom badan yahay. Dabcan marka Ramadaanta laga yimaado, bisha markaa Shacbaan laydhaa waa bisha marka aynu ku jirno weye. Sidaas oo kale saxaabiga laydhaa Usaama bnu Zayd radia Allahu canhuma, isaga aabihiiba Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxa uu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan rasuulka Ilaahayow, maxaa dhacay oo aan ku arkaa inaad soomka bisha Ramadaan, bisha Shacbaan aad badiso? Waxaan ku arkaa adigu oo bisha Shacbaan aada u soomaya, sidaanaad bilaha kale u soomin ayaad markaa u soomtahay, waa sidee? Su-aashaasuu markaa weydiiyey. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen kuwa nebiga calayhi salaatu salaam u fiirsada, u kuurgala ayay markaa ahaayeen. Acmaasha nebigu calayhi salaatu salaam la imanayo aad bay ugu fiirsan jireen si ay ugu daydaan oo iyana markaa ula yimaadaan. Markuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan soomkeedii farabadinaya, ayuu nebiga calayhi salaatu salaam su-aasha qiimaha badan ayuu markaa weydiiyey. Waxa uu nebigu calayhi salaatu salaam ugu jawaabay: dalika shahru yagfalu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wahuwa shahrun turfacu fiiha alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: bishaasi waa bisha Shacbaan weeye, waa bil dadku ay mooganaan kaga sugan yihiin, khaflad iyo halmaan ay markaa kaga sugan yihiin, oo u dhaxaysa bisha Rajab laydhaa iyo bisha markaa Ramadaan. Waxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay bisha Shacbaan laydhaa in acmaasha xagga Rabbulcaalamiin loo markaa rafciyo oo malaa'igtu ay xagga sare markaa geenayso. Waxaan jecelahay buu yidhi camalkayga in Ilaahay subxaana wa tacaala loo bandhigo anigoo markaa sooman. Idan walaalayaal, xadiidkan iyo kii ka horreeyey waxaynu ka qaadanaynaa inay sunno tahay oo sunno nebi tahay inaynu bisha markaa soomka aynu badinno. Soomkaasi waajib maaha, waa sunno weeye. Qofkii la yimaada ajar fara badan ayuu markaa keenaya. Ruuxa muuminka awoodi kara dee inuu ka faa'iidaysto ayaa markaa la doonaya, maxaa yeelay ma hubo inuu Shacbaanta dambe gaari doono, iyadoo xataa Ramadaanta gaari doono, xataa inuu bisha dhammaysan doono, xataa maalinta maanta ah inuu dhammaysan doono qofina warma hayo. Saas daraaddeed fursadaha aynu haysanno inaynu dee ka faa'iidaysanno oo aynu ka fara qabsanno oo aynu markaa soomno ayaa markaa la doonaya. Keliya waxaa la iska ilaalinayaa dee in Shacbaan kulligeed la wada soomo, iyada waa la iska ilaalin doona. Maalinka yowmushakiga laydhaah ee la isku hayo talo birrima Ramadaan ba mise ma ahana, maalinkaa maba habboona in la soomo, waa la iska ilaalinaya. Walaalayaal, waxyaaba aynu kaga faa'iidaysano bishan waxaa ka mid ah istikfaarta inaynu farabadino. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu istikfaar markaa fara badan ula nimaadno ayaa markaa ka mid a, maxaa yeele waa bishii, waa shahru listikfaar, waa shahru gufraani dunuub, waa bisha Ilaahay dunuubta dhaafo weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: ina Allaha tacaala layatalic fii leylati nisf min Shacbaana fayakfiru lijamiici khalqih ila limushrikin aw mushaaxin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: habeenka bisha Shacbaan ay kala badh marayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo eegaa uu soo taalacdaa addoommadiis, markaasuu khalqiga oo dhan u dembi dhaafaa, ilaa limushrik, mid mushriga mooye, mid Ilaahay subxaana wa tacaala wax u shariig yeelay oo muwaxid ahayn kaa mooye, kaasi laysa ahla lilgufraan, inkaa loo dembi dhaaf ehlu ma aha, kaas uma markaa qalmo, waa ka waxa shirkiga ku jira. Aw mushaaxin, ama qof waxbaan qalbigiisa cid kale wax ugu haya oo qof kaloo walaalihiis qabsadee Dabeetana qalbiga wax ku haya. Labadaa mooye inta kale oo dhan dunuubtooda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafaa buuri. Saas daraaddeed markaa waxaa muhiima inaynu istikfaarta aad iyo aad u badinno ayaa markaa muhiima. Sidaasoo kale waxaa muhiima inaynu qulubtayna saafigarayno ayaa markaa muhiima. Tani waa adduunyo wey, waa la iswada jiidhayaa. Waxaa laga yaaba dadkaas xigtaa oo dantoodaad ka shaqaynayso ayaad isjiidhi kartaa, waxaase lagaa raba inaad qalbigaad ka sii dayso cid waliba, si adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu cafiyo. Aljazaau min jinsi alcamal kamaa tadiinu tudaan, sidaad yeesho unbaa markaa lagaa yeelaya. Marka waxaana laga doonayaa, walaalayaal, dhammaanteen inaynu iswada cafino. Cafiskii shareecadu ay inoo sheegtay, waxba dee uurka laysku haynin ayaa markaa la doonaya. Cafis iska afkaa looma baahna. Hebela waan ku cafiyey, dabeetana marka maalin kaleba la isqabsado aad tidhaa waa anigii berigiiba ku cafiyey. Taasi cafis markaa ma ah. Cafis dhammaystiran ayaa markaa la doonaya. Kulli markaa inaynu iswada cafino ayaa markaa la rabaa, si Ilaahay subxaana wa tacaala isna markaa inoo cafiyo. Maxaa yeele dhammaanteen cafiska Ilaah ayaanu wada jecelnahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, acmaasha lagaga faa'iidaysan maalmahan bishan Shacbaan iskaba kooban, qiraa'atu lqur'aan wa ikhraaj azakaa. Qur-aanka inaan akhriskiisa badino. Sideedaba ruuxa muslimka ahi waa shaksiga Ilaah kitaabkiisa la nool weeye. Tiyo marlayba mar walba ruuxa muslimka ah ay tahay inuu Ilaah kitaabkiisa akhriyo, la noolaado. Haddana bishan waxaa la doonayaa inuu qofku kordhiyo intuu akhri jiro in ka badan ama labalaabkeed inuu akhriyo ayaa markaa la doonaya, siuu bisha Ramadaan oo shahrul qur-aan ah, isagoo qur-aanka akhrintiisii la sii qabsaday, dabeeta bishaasi ay u bilato. Sidaas oo kale shaksiga sakadii ay ku waajibtay waxaa markaa laga rabaa intaana bisha Ramadaan aanay bilanin oo bisha Shacbaan uu ku jiro inuu sakadii iska bixiyo ayaa markaa la doonaya. Sidee baad u bixinaysaa? Xilli bay waajib kugu noqonaysaa inaad culimmada la tashato ayay markaa ay noqonaysaa. Waxa uu yidhi saxaabiga Anas ibnu Maalik: kaana almuslimuuna idaa dakhala Shacbaan, muslimiintu waxay ahaayeen bishaa Shacbaan markay bilato kuwa Ilaah kitaabkiisa ku foorarsada oo kitaabka Ilaahay masaaxibta kala fura, sakada xooluhudana markaa bixiya. Sidaasay ahaayeen buu saxaabigaasi leeyahay. Innaguna innagoo markaa asxaabta nebiga ku dayanayna sidaa inaynu markaa yeelno ayaa markaa la rabaa. Haddii aanad qur-aankii sii bilaabin oo intaad awal akhri jirta in ka badan adigoon akhriin bisha Ramadaan ay kugu soo bilato, waxaa laga yaabaa adigoo sidaasin haddana ku dhaaf oy ku weydaarato ayaa markaa dhici karta. Saana taasuu dhicin, qof kastoo inaga midi bal intuu qur-aanka ka akhriyo ha siyaadiyo, ha kordhiyo. Rag fara badanoo qur-aankaba eegin laga yaabo maalinta jumcada inay yaro eegaanna, Ilaah ha ka yaabano, kitaabka Ilaah u roonaadeen. Kutubtan guryaheenna ku dhasaysatay aynu markaa ka warhayno, aynu markaa akhrino, aynu markaa la noolaan. Walaalayaal, waxaa ka mid a waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysano bishan Shacbaan inaynu qallayno wixii Ramadaantii hore nagaga markaa lahaa. Haddiiba ay jirto bishii Ramadaantii hore wax lagaga lahaa, haddaad jaanis haysaa intaanan Ramadaantu gaarin ka faa'iidayso Ilaahay qadiis markaa la kale deynta Ilaahay markaa iska bixi. Haddii aanan soomi karin fidya lagu lahaana, dee imika waxay fidyadii iska sii bixi intaana Ramadaantu markaa gaadhin. Dumarkeennana aynu ku baraarujinno. Badanaa dumarka Ramadaanaadka wax laga yeeshaa, tii wax lagu leeyahay dee markaa hala baraarujiyo intaan Ramadaantu gaarin, bisha Shacbaan markaa lagu jiro, mid wali wixii lagu lahaa markaa ha iska markaa qallayso, ha soo. Waxaa kaloo la mid ah deynta kale bani aadamku u leeyahayna intaana Ramadaantu bilan haddii aad iska bixin karayso iska bixi. Ruuxa muslimka waxaa laga rabaa bishaa Ramadaan tii oon cidina waxba ku lahayn, deen Ilaahayna aanay saarnayn, tu basharna aanay saarnayn, inay bishaas u bilato ayaa markaa la doonay. Wixii deeni lagu leeyahay haddii aad bixin karayso iska sii bixi. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaynu kaga faa'iidaysanayno alikhaaru min annawaafil cumuuman, sunnayaasha inaynu si guud u farabadsanno ayaa markaa ka mida. Soomka sunnadaa waynu sheegnay, salaadaha sunnada inaynu ku dadaalno, hadday salaatuleyl tahay, haddii ay rawaatibtii tahay, haddii ay duxadii markaa tahay, inaynu farabadinno ayaa markaa la doonaya. Sadaqaadkii haddii ay tahay, qofkii cimrada tegi karaya, inaynu acmaasha nawaafisha aynu markaa si guud ugu dadaalno ayaa markaa la doonaya. Waxaa ka mid a waxyaaba aynu kaga faa'iidaysanayno altawba wa tarku almacaasi waalcaadaat alsayi'a. Altawbatu wa tarku almacaasi, inaynu toobad la nimaadno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo wada laabano dhammaanteen. Dunuub baa ina raran, intaa waynu dembaabaynaa, hal iyo habeenba gef baynu gelaynaa. Intaana bisha Ramadaan bilan Inay dhammaanteen wada toobad keenno ayaa markaa la doonaya. Sideedaba waxaa la idhahda addoonka habeenkii iska hurdagala isagoon toobad keenin, aroortiina cararoon isagoon toobad keenin, waxa waa cabdun ghaafil, waa addoon muugan weeyaan. Saas daraaddeed yaana dhicina habeenkii iska seexato adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenin. Aroorteeda intaana shaqo teginba salaadaas subax markaa tukato, Ilaahay subxaana wa tacaala baryo, Ilaahay waxbay markaa u toobad keen, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabo oo markaa u toobadkeen. Wixii macaasi ah iyo caadaadka xunxunna inaynu iskaba dayno bishanba ayaa markaa la doonaya. Haddii aad sigaarka iyo qaadka farad baas ku hayso, inaad bishan baad ka tabaabushaysato ayaa markaa la doonaya. Maqaaxi xun oo la fadhiyo laga sheekeeyey, qiila waqaala, haddii aad casarkaad ku sii socoto inaad iska joojiso ayaa la doonaya intaana markaa Ramadaantu aanay bilowna, bishan aad kaga faa'iidaysato. Wa ilaa haddii kale Ramadaantana casarka adigoo sii socda unbaa lagu arki doonaa. Waxaa ka mid a wala waxaynu kaga faa'iidaysan waqtiga ay nahayeen aliktaaru min adikr, Ilaahay xuskiisa inuu farabadino. Qur-aan akhriskii waynu soo sheegay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, inaynu farabadinno ayaa markaa la doonaya. Markaynu jiifno, markaynu soconno, markaynu shaqaynayno, xilli waliba in Ilaahay subxaana wa tacaala xusno ayaa markaa la doonaya. Waana caadada ruuxa muslimkaa wey. Muslimku ma aha ka wakhtiyo gaara Ilaahay subxaana wa tacaala xusa, markuu masaajidka soo galo Ilaahay xusuusta ma aha. Ruuxa muslimka wahuwa aladii yadkuru Allaha qiyaaman wa qucuudan wey, waa ka isagoo taagan Ilaahay xusa, isagoo fadhiya, isagoo shaqaysanaya, isagoo sariirtiisa ku jiifa, si walba markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u xusa. Sidaas oo kale ducada aynu markaa badinno. Ducooyinka aynu badinayna waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisano inuu bisha Ramadaan ina gaadhsiiyo. Maxaa yeelay dad fara badan oo inala mid ah bisha Ramadaan jecel u sii diyaarsan baa laga yaabaa wadku inuu ka soo horeeyo, dabeetana ay aakhiro xagga aakhiro inoo weydaartaan. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barino oo bisha inuuna gaadhsiino weydiisanaa waa camal aad iyo aad u muhiima. Waxyaabaynu ka faa'iidaysano waxaa ka mid ah inaynu nafta ku taabarno masaajidka iyo joogistiisa. Meel la joogo, meel la fadhiisto, beydka Ilaah baa subxaana wa tacaala u qiimo badan. Dadka qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala waa u sahlay, markay masaajidka soo galaan way ku xasilaan, inay ka baxaanba ma doonayaan, halkaas iska fadhiyaan, wardigoodaasay wadaan. Qaarna waa la warfiiyey, ma fadhihi karaanoo shaydaan ayaa dabada ka riixaya. Wadaadku markuu salaamu calaykum yidhaah, albaabkaasay ka boodaya sidii niman jeel laga sii daayey. Si aanay arrintu sidaa markaa u ahaanin, qofkii aan masaajidka fadhigiisu aanu badnayn waa inuu markaa masaajidkana fadhiisto oo wax wey markaa la sii qabsado. Waxaa ka mid ah qodobka inoogu dambeeya waxyaabaha ay tahay inuu bisha kaga faa'iidaysano inaynu sii baranno axkaamta bisha Ramadaan. Sideeda ruuxa muslimka ee mukallafka ah looma markaa loogu cudurdaari maayo inuu Ilaahi subxaana wa tacaala jahl iyo cilmi la'aan Ilaahi subxaana wa tacaala ku caabudo. Halkaad hadhowto odhan laha sheekha waxaasaan sameeyey soomkaygii maxaa waxaad geli lahayd, iminkaa lagaa sii rabaa bishan Shacbaanba inaad markaa culimmada u tagto, haddaad wax akhrii kartoona akhrido, axkaamta Ramadaanta aad sii diyaariso, sii barato ayaa markaa la doonayaa. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu naga yeelo kuwa wakhtiyada khayriga ka faa'iidaysta oo ka fara qabsada Ilaahay subxaana wa tacala naga yeelo. Bisha Ramadaan ee soo socota waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu caafimaad qab iyo amni marka inagu gaarsiiyo, kuwa ka faa'iidaysan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.